Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa waxaan rabaa inaa idin baro technique ama farsamooyin yaryar adoo gurigaaga joogo aa online-ka lacag kaga samayn kartid. Adoo mobilkaaga isticmaalayo inaa lacag ka samaysid, adoo gurigaaga joogo, adoo sariirtaas jiifo, in yacni product yar aa samaysay ama sawir yar aa samaysay inaa online kusii iibisid. Dadka qaar waxay dhahaan shaqa la'aanaa jirto, meel laga shaqeeyo male. Adduunka wax walba waa easy. Maanta inaa shaqaysatid ama inaa wax qabsatid waxay ku xiran tahay one click bes. Marka waxaa u baahan tahay mar walbo inaa skillskaaga ama xirfadahaada aa horumarin ku samaysid. Yaan war idinku daalin, caawa waxaan rabaa inaa ka hadlo program yar oo la dhahayo qaabka aa lacag ugu samayn kartid Fiverr adoo iibinayo small thumbnails ama YouTube thumbnail. Waxaa laga yaabaa dadka qaar thumbnail inaysan aqoon. Haddii tusaale YouTube-ka aa gashid, thumbnail waxaa la dhahaa yani videoga marka ugu horeeya aa arkaysid sawirkaas horbaxa. Tusaale hadda kan ay ku qoran tahay "Reading Somali hate" kan ama yani "most expensive ticket" kan, yani waxyaabaha ugu horeeya aa arkaysid videoga inta uusan furmin waxaa la thumbnail. Dadka qaar YouTube waxay ka sameeyaan lacag. Lacag inaad samaysidna waxay ku xiran tahay yani how many viewers aa heshaa, yani meeqa qof aa website-kaaga, aan dhahay YouTube channelkaaga daawato. Another topic waa mar kale ka hadli doonaa, laakiin si yani aa u hesho dad badan oo channelkaaga daawado, waxaa u baahan tahay yani techniques kala duwan. Haddii ahaan leed, maxaa la dhahaa, SEO, inaad videogaaga rankingkiisa aad dhistid. Tusaale qof markuu oo yani qof hees camal uu kusoo qoro, yani kan ugu horeeya ee soo baxaya waxaa la dhahaa yani kan camal hada website-kan first page uu ku jiraa, lacag badan oo sameeya haddii xayeysiin uu leeyahay. Why? Yani wuxuu isticmaalaa techniques la dhahayo SEO, search engine optimization. Dadka waxaa laga yaabaa SEO inay u yaqaanaan keliya Google search leh, laakiin YouTube-ka wuxuu leeyahay asna waa second largest search engine oo wax laga baaro waaye. Oo hadda ninkan wuxuu isticmaalaa techniqueska oo isticmaala, tusaale waxaa ka mid ah yani tags, waxyaabahaas oo isticmaalaa tagska noocan. Qofka marka haddii hees uu soo geliyo, automatically oo first page aa arkaysid uu noqonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo muhiimka uu isticmaalo waxaa ka mid ah thumbnail, ama yani thumbnail qurux badan oo dadka soo jiidanayo. Okay, kan camal marka aan fiirino waxaa la dhahaa thumbnail. Yani qofka markuu channelka inta uusan soo galin, haddii uu arko yani sidee $400 maalintii loo sameeyaa, gabar saan lacag ku hayso, oo wuxuu isdhahaa meeshan fursadaa ka jirta, hal mar booqa channelkan. Okay, yani waxaa wax ku iibin doonaa website la dhahayo Fiverr. Ugu horreyn waxaa u baahan tahay haddii aa rabtid inaa tijaabisid ama aa sample samaysid, inaa websitekan aa imaatid WeTransfer, halkan ku dhufo meesha ay ku qoran tahay. Automatically linkiga waxaa kusoo dhigay descriptionka halkan hoose. Haddii aad fiirisid, waxaa inoo saaran laba linki. Linkigan ugu horeeya waxaa ka heli doontaa sawirada bilaashka ah. Halkaa markaa ku dhufatid, automatically wuxuu ku geen doonaa WeTransfer. Okay, halkaa markaa imaatid, click ku dhehee, waxaa kala degaysaa ilaa iyo 10 sawir oo free ah oo aa u isticmaali doontid inaa editing ku samaysid hadhow. Oo waxaa u gudbin doonaa sawiradaas markaa diyaarino Fiverr. Ugu horeyn Fiverr waxaa u baahanahay inaa, maxaa la dhahaa, profilekeena aa dhisno si yani customer aa u helno. Waxyaabahaas waa ka hadli doonaa. Halkaana ku dhufanee haddii computer
Yes. Hello, I need help.
Haddii computer aa isticmaalaysid, halkan downloadka ku dhufo. Download markaa dhahdid,
I need help. I need help.
Wuu kusoo dhacaa. Okay, start download dheh. Markuu kusoo dhaco waa arki doontaa sawirka wuxuu ku keeni doonaa downloadkaaga.
No, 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 no.
Downloadka wuxuu geli doonaa meesha ay ku qoran ay ku qoran tahay
Oh, I need help. I need help. I need help. Medicine, yeah.
Meesha ay ku qoran tahay download dii aad fiirisid.
Only one.
Okay.
It's one piece only.
Open folder dheh. Wuxuu ku keeni doonaa compressedka meesha ay ku qoran tahay. Waxaa u baahan tahay inaad ku samaysid
Please, please give me help.
Extract all. Wuu ku furmi doonaa qaab noocan uu ku noqonaa. Marka sawiradaana isticmaali doonaa. Okay, marka waxaa fahmaynaa qaabkee dadka ay u iibiyaan ee lacag uga sameeyaan. Marka thumbnailka kan naga xir. Tusaale, haddii aad booqatid websitekan la dhahaayo Fiverr, yani Fiverr dadka badanaa waa yaqaanin, waa website caana. Haddii skill aa leedahay, skill ayu nooc haddii aa noqon kartid, maxaa la dhahaa, translator, logo design, web designer, app, wax walbo online marketer waa samayn kartaa. Serviceka uu qabto Fiverr waa kuwan. Tusaale, graphic design haddii aad tahay, digital marketer haddaad tahay, writing and translation haddii aad ku fiican tahay, contentiga ama blogyada inaad wax ku qortid, video editing ama animationska iyo waxyaabahaas hadaa samayn kartid, music and audio production, programmingka, businesska, yani ayu skill haddii aa leedahay, wax yaroo skill leh, automatically waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid meesha ay ku qoran tahay sign in, aa isdiiwaan gelisid. Xogaa processku wuu dheer yahay. Yani waxaa jiro techniques in yani customer aa heshid. Waxaa laga yaabaa, tusaale, haddii aan fiirino Fiverr userskiisa meeqo. Dadka isticmaalo waxaa lagu sheegay oo macquul maan. Shaqaale ahaan waxay leeyihiin 2.5, 2.4K employees. Sidoo kale waxay leeyihiin gigs, yani 3 milyan gigs dad ka badan ay leeyihiin. Marka inaad dadkaas ka mid noqotid,
I don't have medicine, man.
aad ka dhex qaraabatid, waxaa u baahan tahay inaad xirfado kala duwan aad leedahay. Okay, tusaale, halkan haddii aan ku qorno, meeshaan ay ku qoran tahay searchigan, serviceka aan rabna inaan qabano waxa waaye YouTube. Yani inaa channelska aad ka caawiso ama dadka daneynayo YouTube thumbnailska. Halkan haddii aad fiirso, dad kala duwanaa jiro oo servicekan ama adeegan aan rabno inaan qabano qabto. Qaabkay u qabtaan, yani haddii waxa aadan aqoonin, yani dadka sameeyo wadooyinka ay raaceen aa la fiiriyaa. Marka dadkan aan eegno, qofkan wuxuu leeyahay "I will design", yani waxa kuu sameynaa qofka oo u baahan productigan camal in loo sameeyo thumbnail ama video editing. Qofka customerka wuxuu soo gali doonaa halkan uu soo galaa, Fiverr uu soo galaa. Fiverr markuu soo galo oo halkan ku dhufto, wuxuu u baahan yahay yani qof shaqa u qabto. Halkaan ku qoraa. Marka tusaale, haddii oo rabo
Wait, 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 wait.
digital marketing camal qof u sameeyo, halkaasuu ku qoraa. Waxaa soo baxaya marka dad kala duwan oo serviceka qabanaya, lacagta ay ku qabtaan intaasay ku qabanaa. Qofkan camal service saacad, 2 saac camal ku shaqeynaya, $200 uu kaa qaadanaa. Laakiin qofkan waxaa laga yaabaa review oo haysto wuxuu gaaraa four point aan dhehe 5.0. Yani wuxuu haystaa review aad u fiican oo colorkiisa uu ka duwan yahay dadka kale, sababtoo ah reviewgiisa aad u wanaagsan. Yani review marka la dhahayo, adeega uu qabtay dad badan oo service u qabtay, dadkaasa waxay kasoo bixiyeen comment wanaagsan oo yani qofkan hore u caawiyey, shaqadiisa way wanaagsan tahay camal. Wuxuu noqonaa marka star uu meesha ka noqonaa, waa professional verified waaye. Laakiin dadka kale waxaa ujeedaa ma gaarin verified, way kala duwan yihiin. Yani wuxuu leeyahay star level level oo lacagtaada way sii kordhaysaa mar walbo. Baka dheh qaabkee marka, yani wax markaa bilaabaysidna waxaa laga bilaabaa ugu horeyn meelaha yaryar. Lama eego yani one day $1000 rabaa, laakiin at least ugu horeyn waxaa u baahan tahay inaa isku daydid $5 sida loo qaato. $5 sida loo qaato markaa baratid, waxay ku baraysaa sida yani $1000 maalinta loo sameeyo. Laakiin adoo zero ka bilaabin inaad dhahdo, maxaa la dhahaa, waaweynkaan rabaa inaan noqdo, way adag tahay. Yani hadda mana jirto midda kale one day oo hero lagu noqonayo ama taajir lagu noqonayo ma jirto. Wax walba waxay u baahan yihiin sabar, dulqaad, sidoo kale practice badan inaad samaysid, isku day badan inaad samaysid. Sidoo kale waxyaabaha kale oo muhiimka ah markaa rabtid inaa online shaqa aad ka qabatid waxaa ka mid ah Yani service free inaa bixisid. Why yani shaqo free u qabane? Waxay kaa caawinaysaa mid koowaad, yani inaa heshid review, sababtoo ah ma ahin yani qofka aa shaqada u qabanaysid kuma yaqaano, kuma jeedo. Yani in lagu aamino, ugu horreyn waxaa u baahan tahay inaa service free aa qabatid. Qofku wuu ku aaminaa, markuu ku aamino oo asxaabtiisa kale kuusoo sheegaa, yani waxaa yeelanaysaa marka sumcad qof dhanoo oo lagu tiirsan yahay noqonay. Intaas waxay iga ahayd waano. Haddii aa u gudagalno qofka ugu horreya, haddii aa ku dhufan tusaale oo shaqadan qabto, qaabka u qabto fiiri. Wuxuu leeyahay saddex qeyb uu leeyahay. Sampleska oo sameeya waa kana, noocaan ku sameynaa, kan, yani waxyaabahan waxaa la dhahaa YouTube thumbnail, horena waa soo aragteen. Intaanaa sameynay, waxaa laga yaabaa qofka service markaa u qabatid, yani ganacsigana ma ahin moogtahay hal xaba inaa gadid, laakiin adoo hal shay gadaayo inaa micno badan aa u sameysid ama aa category noocyo badan aa u sameysid. Tusaale hadda ninkan haddii aa fiirino, wuxuu leeyahay saddex qeyb uu leeyahay. Basic, midka oo basica oo yar, ama yani hal service uu qabanaa. Tusaale one day hal photo ku sameynaa. Halka haddii aa fiirisid, one YouTube thumbnail ku sameynaa 24 hours. Sidoo kale full HD uu kaaga dhigaa, JPEG ama PNG, labadaba waa yani nooc sawirka loo save gareeyo markaa save gareynaysa Photoshop iyo waxyaabaha noocaas markaa ku sameynaysid. Okay, wuxuu ku siinaa labada nooc mid, wuxuuna kugu sameynaa one day, $5 ku qaataa. Sidoo kale wuxuu leeyahay standard, nooca labaad. Nooca wuxuu ku sameynaa saddex xabo oo thumbnail ku sameynaa. Wuxuu kugu sameynaa source file template, full HD waaye, waxay ka sameeyeen JPEG, 2 day delivery waa. Wuxuu kugu sameynaa $10. Wuxuu kaloo leeyahay premium package. Premium packageka waxaa waaye bulk uu ku sameynaa, ama yani wax tira badan uu ku sameynaa, at least 100 xabo ama yani waxaa ku heshiisiin. Laakiin hadda waxaa ugu qoran asi 10 xabo inuu ku sameynayo. 10-ka xabo wuxuu ku sameynaya 3 maalmood gudahooda, wuxuuna ku qaadanaa $40. Sidoo kale waa sameyn kartaa. Ugu horreyn waxaa u baahan tahay marka adi inaa isoo diiwaan gelisid website-kan. Horaa uga soo hadlay videogaas, haddii aa u baahan tahay waa daawan kartaa. Haddii aad danaynaysidna inaa hadda barato, insha Allah markaan kusoo celin doonaa. Join aa dhehe, automatically isku diiwaan gelinaya. Okay, marka qaabkee u samayn kartaa? Yani dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan oo waxaa anima samayn kar, sababtoo ah graphic designer ma ihi, computer sida loo isticmaalo ma aqaano. Wax weyn ma ahayn, wax walbaad waa kuusoo fududeeyey, sawiradii waa kuusoo diray. Waa halkaa markaa kasoo degsatid, waxaa imaanaysaa Photopea. Yani mar walba waxay ku xiran tahay qofka customerka oo wax kaa soo codsado inaa serviceka noocaasi uu raba aa siisid. Ma ahin wax adi ah inaa iska abuuratid aa qofka u diraysid, laakiin waxaa jiro rules iyo policy oo Fiverr leeyahay, inaa akhrisatid ay ku fiican tahay. Halkaana ku dhufane. Marka website waa kan, ma ahin application iyo software ma ahin, yani waa qaab online oo ku diyaarsan yahay, waa Photoshop camal. Haddii Photoshop aa hore usoo isticmaashay, waa easy, waa fahmi kartaa. Ugu horreyn markaa rabtid inaa soo gelisid sawirka, waxaad tagaysaa halkan, open aa dhehe. Aawi meesha aan sawirka soo gelinin? Okay, ugu horreyn markaa rabtid inaa sawirka soo gelisid, halkaana ku dhufanaysaa, open dheh, compressed, meesha oo adi datadaada kugu jirta adaa yaqaano. Waxaad tagtaa sawirkaa rabtid. Okay, soo degso. Inta markii soo gashatid, marka sawirka waa badbedeli kartaa aad yaratid. Maxaa la dhahaa, kan kuu diyaarsan yahay. Wax kale inaad ku bedesho markii rabtid, mar walbo right click dheh. Haddii aa u baahan tahay sawirka inaad ku bedeshid, big ku dhufo, waa jiijiidi kartaa. Haddii rabtid inaad yareysid, maxaa la dhahaa, saan ku sameey, waa yareyn kartaa. Sawir kaloo cusub markii rabtid inaad soo gelisid, kan right waxaa iska dhahdaa computerkaaga meesha ay delete ku qoran tahay, delete iska dheh, wuu kaa baxaa. Koo kaloo cusub waa soo gashi kartaa. Marka the same, waxaad tagaysaa open, maxaa la dhahaa, meesha wax sawir uu ku yaal raaraadi, desktop camal haddii dhaho. Okay, desktop camal haddii dhaho, Sawirka waa soo qaad.
I'm feeling hot.
Sawirka waa jiide, waxaa keenaysaa meeshii, waa dhigayla bas. Marka saanaa loo sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkaana kusoo keenaynaa. Haddii su-aal aa qabtid, maxaa la dhahaa, fariin waa soo diri kartaa. Haddii rabtid inaad baratid qaabka internetka lacag looga sameeyo, yani noocyo kala duwanaa jiro oo badan. Asalaamu calaykum. Thank you for watching my videos.
Very much.